Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa risaaladeeni Alqawaacid Alarbaca aan kusoo jirnay. Dersigana waa dersigii saddexaad, insha Allahu caawaana gebagabaynaynaa. Sheekha wuxuu le raxmatullaahi caleyh: wa daliilu saalixiina, dadka saalixiinta in la caabuday, oo sidaan hor u soo sheegnay dadka jaahiliintii aqsaam bay ahaayeen. Qeyb malaa'igtay caabudi jireen, qeybna ambiyaday caabudi jireen, qeybna saalixiintay caabudi jireen, qeybna geedahay caabudi jireen, qeybna dhagaxyahay caabudi jireen, qeybna qamarkay caabudi jireen, qeybna bishay caabudi jireen. In badan markaa waan ka soo hadalnay oo dersiga hore aan ku soo qaadanay. Hadda saalixiinta oo la baryo oo wax la weydiisto daliilka ku soo aroora ayuu baab yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwa waa malaa'igtee, aladiina kuwa yadcuuna ay baryaayiin, yabtaquuna waxay dalbayeen, ilaa rabbihim rabbigooda, alwasiilata gaarid, ayuhum koodeebaa aqrabu dhow, wayarjuuna waxay rajaynayeen raxmatahu ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayeen cadaabahu ilaahay cadaabtiisay ka cabsanaayiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa malaa'igta caabudo oo malaa'igta u dhawaaqdo ama ambiyada iyo basharka caabudo, sida Nabi Ciise oo kale ama hooyadiisoo Maryamoo kale ama Cuseer iyo waxa lamidkee, intaasona horta waa addoommo Ilaahay bayna addoommo u yihiin, Ilaahay bayna u cibaadaystaan oo baryaan waay. Markaa kuwaa u dhawaaqanaysiin ama awliya ha ahaata ama malaa'ige, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay u sujuudaan, Ilaahay bay u khuduucaan, Ilaahay bay isku baahiyaan, faqiirnimadooda iyo gaajadooday Alla u sheegtaan, Alla ayay u sheegtaan, waxayna dalbaan wasiile iyo gaarid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ay ku gaar lahaayeen oo khayr iyo wanaage waxaasay sameeyaan. Ayakaa aa caabudaysiin Ilaahay waxay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan acmaasha teeda fiican, waxayna rajaynayeen Ilaahay raxmaddiisa, waxayna ka baqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa. Qof markaa asaga baqi oo cabsan, cadaab ka cabsan, raxmadna rajayn oo basharoo adoo kale ah inaa u dhawaaqata sax maaha. Colo markaa waxay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay qoladii Nabi Ciise iyo hooyadiisii Cuseer caabuday. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay anna Masiix iyo hooyadiisoo Maryame iyo Cuseer kulluhum cibaadun lilaah, Ilaahay addoomihiisa wey. Ilaahayna cibaadiya kheyr bay ugu dhowaadaan, waxay rajo ka qabaan Ilaahay raxmaddiisa, waxay ka cabsanhayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa. Oo qolo waxay dhaheen aayaddan sidaasay ku soo degtay. Qolo waxay dhaheen aayaddan waxay ku soo degtay qolo mushrikiine, qoladaasoo waxay caabudi jireen qeyb jinka ka mid ah ayay caabudi jireen. Jinkii baa markaa islaamay, kuwanna maysan ogaanin kuwaa inay islaameen oo ayakaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhawaaqanayiin maysan ogeen. Kuwaasna Ilaahay waxay ugu dhowaadaan daaco iyo khayr bay ugu dhowaadaan, raxmadda Ilaahayna way rajaynayeen way. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay u dhawaaqanayn, ulaa'ika kuwa malaa'igtaa loo jeedaa, aladiina kuwa yadcuuna caabudi, yabtaquuna waxay dalbaan malaa'igtan iyo saalixiinta iyo awliyada, ilaa rabbihim rabbigooda, alwasiilata gaarid, ayuhum koodeebaa aqrabu dhow, wayarjuuna waxay rajaynayeen raxmatahu Ilaahay raxmadiisa, wayakhaafuuna cadaabah Ilaahay cadaabtiisana way ka cabsanhayaan, way ka cabsadaan. Wa daliilu laxjaari, geeda in la caabudo daliilkooda, iyo walashjaari walaxjaari dhagaxyo iyo.
Wal ashjaari, geeda in la caabudana waxaa uu daliila qowlahu tacaala. Ilahay wuxuu yihi: afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, bal sananka Laata layidhi ka warrama, waalcuzaa, Cuzana ka warrama, wamanaata athaalithata alukhraana, manaatihii saddexaadna ka warrama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: bal afara'aytum, ka warrama. Oo maxaa laga warrama? Allaata. Laata markaa waa sanam oo qolada reer Daa'if ay iska lahaayeen wey, reer Daa'if ayaa iska lahaayeen. Qole waxayn Laataha wuxuu ahaa nin qaymo badan oo saalix oo wanaagsan, weliba xujayda ayaa wuxuu u qasi jiray casiirka iyo sawiiqa bahalka la yiro qaloonka marka ama bacbaca la shiido yay waraabin jiray. Cuntadana xujayda wuu siini jiray. Marka uu dhintay, banow calaa qabrihi beytan, gurigii mee qabrigiisa yay guri ka duldhiseen. Markaasay beryi jireen una dhuwaaqan jireen. Qoladaa markaa caabudi jirtay wuxuu ahaa sanam oo Daa'if, reer Daa'if ayuu sanam ahaa. Qole waxay dhaheen maya, waa dhagax, dhagax meel yaallo. Dhagaxaasay markaa dhagax bay qoreen, meel bay dhigeen, dhagaxii asaga ahaa ayay caabudi jireen. Markaa waa sanam oo lidaa'if wey, waana dhagax manquushoo la qurxiyo wey, korkiisana beyd bay ka dhiseen. Qolna waxay dhaheen ninkaa wanaagsan buu ahaa. Cuseyr waxay dhaheen waa geedo ay caabudi jireen. Waxay dhaheen geedkaa agtiisa waxaa ahaa sanam, ama geedkaa naftiisuba sanamka ahaa. Meejaa markaa waxay dhaheen dadka markay marayaan shayaaiin baa joogtaa, shayaadiintaasaa dadka la hadli jirtay. Ninka jaahilka markaa wuxuu malayni waxa la hadlay geedka naftiisa inuu yahay, geedka naftiisa inuu yahay. Ilahay wuxuu yihi Cuseyrna ka warrama, adig waa sanam la caabudo. Manaatana ka warrama. Waxay dhaheen manaataha waa dhagax weyn. Muxuu u dhaxeeyaa? Meel Madiinihii Maka u dhaxayso ayuu ku yaalay. Waxaana iska lahaa ree Khuzaaca iyo ree Aws iyo ree Khasraj iyo kuwaasaa iska lahaayeen oo caabudi jireen, oo halkaasay wax u soo raadsan jireen weeye. Wa daliilu laxjaari, dhagaxda daliilkooda iyo wal ashjaari, geeda in la caabudo waxaa uu daliila qowlahu tacaala. Ilahay wuxuu hi afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata layidha ka warrama, waalcuzaa, Cuzana ka warrama, wa manaata athaalithata alukhraa, manaadkii saddexaadna bal asagana ka warram wey. Wa xadiisu Abi Waaqid Alleysiy qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy sal alla alayhi wasalam, nabiga maciisa, ilaa Xunaynin, Xunayn meeja la yidhahan u baxnay. Wanaxnu annakana xuduthaau cahdin bikufrin, mar dhow baan gaalnimo ka soo baxnay. Walilmushrikiina, gaalada, sidratun, gob bay ahaayeen, yackufuuna cindahaa, agteeday ictikaafi jireen, wayanatuuna bihaa aslaxatahum, hubkana way ku xiran jireen. Yuqaalu lahaa, waxaa la odhan jiray, daata anwaatin, tii seef xirashada u saaxiibkaheed yaa la odhan jiray. Saxaabada markaa waxay lihin: fa mararnaa, waxaan soo marnay, bisidratin, gob baan soo marnay, geed gob ah. Fa qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ijcal lanaa, inoo yeel, daata anwaatin, mid seefafka lagu xirto, kamaa lahum, say ugu sugnaatay, daata anwaatin, sidii qoladaa geedkaa gobkay u lahaayeen inaa inoo samaysaan rabnaa wey. Wuxuu ninka yidhi Waaqid Alleythi, dadkii Islaam waa caamalfatx ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Nabigu sal alayhi wasalam ayaan la soconnay, socoto iyo safarna waa la ahaa. Dadkana barkooda markaasay soo islaameen, islaamnimadooda way cusubneed. Waxyaalihii markaa ay samayni jireen waxyaalaha qaar way ku yar dheganaayeenoo weli si fiican qalbigooda ogamuusan bixin. Geed markaa gob bay soo mareen. Mushrikiinta waxay lahaani jireen geed gob ah. Geedka markaa noocaa seefafkaa lagu suri oo lagu xiran. Waxaa la qabaa macnaha in la guulaysan dagaal markii loo socdo, haddii geedkaa seefafka la suro in la guulaysani oo guul lasoo hoyini, saasay qabeen nimanka markaa islaamka ku cusubnaa. Markay soo mareen.
Waxay dhaheen, Nabiga Ilaahiw, annakana waxaan rabnaa inaa inoo samaysay daata anwaatin, geed aan barakaysanno oo waxyaalahan u baahanna aan weydiisanaan rabnaa. Markaasuu nabi yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Innahaa sunan buu yidhi. Tan wuxuu yidhi waa wadooyin, dariiqo iyo meel la qaado. Qultum aad tireen, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, kamaa qaalati banuu Israa'iil, Banuu Israa'iil siday dhaheen way, liMuusa, Nabi Muuse, oo maxay dhaheen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, say ilaahya ugu sugnaaday. Qaala wuxuu uhi, innakum ninku qowmun qolaatihin tajhaluuna ee jaahil baatihiin wey. Nabi wuxuu uhi, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Wuxuu yidhi, tan waa sunno iyo dariiq iyo waddo la qaado taasoo aad tireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay gacantayda ay naftayda ay gacantiisa ku jirtee, warkii Banuu Israa'iil liMuusa ay u dhaheen baa la taagantihin. Nabi Muuse wixii Banuu Israa'iil ay u dhaheen kii baa la taagantihiin. Oo maxay u yidheen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun. Muuse waxay dhaheen, ilaah inoo samee sida gaalaha gaaladan ilaahyo badan ee mushrikiinta u leeyihiin baan rabnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, innakum idinka qowmun qolaatiin tajhaluuna ee jaahile Ilaahay soo dejiyey. Marka idinkana wuxuu yidhi sidii oo kale yaatiin. Nabiga markaa qoladii muusan gaalaysiinin, qoladii dhaheen ijcal lanaa noo yeel geedkan gobka, leanna dad islaamnimadooda cusuban ayay ahaayeen. Xadiidka markaa maxaa laga qaadan? Khatarka iyo khatarta ay ku sugan tahay qofka towxiidka markuu jaahil ka yahay. Qofka hadduu towxiidka jaahil ka yahay khatar wey. Waxaa kaloo laga qaadan xadiiska ee khatarnimada ay qabto gaalada in laisku shabaho, gaalada in laisku shabaho oo waxyaalaha gaalada ay sameeyaan la sameeyo. Oo xadiiska nabiga wuxuu ahaa, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninka gaale isku shabaho ayakuu ka mid yahay. Falaa yajuusu atashabuhu bilmushrikiin, mushrikiin markaa in laisku shabaho inay bannaaneen baa laga qaadan. Waxaa kala laga qaataa geedaha iyo dhagaxyaha iyo waxyaalahaasoo la tabaruko shirkun inay tahay, inay shirki taa laga qaadan. Ama adiga geed wax ka raadi, ama dhagax wax ka raadi, ama qubuur wax ka raadi, ama insi iyo jinni waxaa doonto u dhawaaqee, qofka waxa uu tabaruko wax uu ka raadiyo inay shirki taa laga qaadan, lianna geedkaa waa la tabarugayo gobka ah. Nabigana waa diiyey sal alayhi wasalam. Nabi wuxuu yihi, hawshaa howl bannaan ma ahan wey. Wa xadiidu Abi Waaqid Alleytiyi qaala wuxuu yidhi, kharajnaa waan baxnay maca nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, ilaa Xunaynin, Xunayn meeja la yidhahan aadna. Wanaxnu nakana xuduthaau cahdin bikufrin, mar dhow baan gaalnimo ka nimaadno, islaamnimadeenna way cusman tahay. Walilmushrikiina gaalada sidratun gob bay ahaayeen yay lahaayeen, yackufuuna cindaha agteeday ictikaaf jireen, wayanatuuna biha way ku sulan jireen aslixatahum hubkooda. Yuqaal laha waxaa la odhan jiray daatu anwaatin, midii seefafka lagu suranayo ama seef surashada saaxiib ku ahayd. Famararnaa waxaan soo marnay bisidratin gob, faqulnaa waxaan idhi, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, ijcal lanaa inoo yeel daata anwaatin, mid aan seefafka ku surano, kamaa lahum si ugu sugnaatay gaalada ama mushrikiinta daata anwaatin. Markaa nabi sal alay wasalam jawaabtuu bixiyana waan soo marnay. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad oo kitaabka afar qaaciduu ka koobnaa sooma, arbaca qawaacid buu ahaa, waa qaacidada u dambeysa wey. Sheekh wuxuu le raxmatullahi caleyh, anna mushrikii zabaanina, zamankeennan mushrikiinta joogto ayaa aqladu ka kakan shirkan xagga shirkiga min alawaliina kuwii horeeyeen, lianna alawaliina yushrikuuna alla waxbay la wadaajin jireen fi rakhaa, barwaaqo markay joogaan, wa yukhlisuuna way u khaalis yeeli jireen fi shiddati, markuu dhib jirana Ilaahay baryada gaar bay uga dhigi jireen. Wa mushrikii zabaanina, zabankeena mushrikiintooda, shirkuhum shirkooda daa'imu mid joogo wey fi rakhaa'i hadday barwaaqo haystaan iyo washiddati dhib hadduu haysto. Waddaliilu qowluhu tacaala daliil fiidaa rakibuu markay koraan filfulki doomanka dacwu llah Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina lahu diin, ayakoo diinta Ilaahay u baraxtiri. Falamaa najaahum Ilaahay markuu badbaadiy ilalbari, idaa hum yushrikuun, waayo ko Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajin. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, mushrikiinta zamankeenna joogto, Sheekh Maxamed markuu joogu ka hadlayaa, wuxuu yihi mushrikiinta hadda joogto iyo mushrikiintii hore kuwanaa ka daran. Kuwa hadda joogaan baa ka daran kuwii hore. Oo maxay uga darnaayeen? Wuxuu yihi kuwii hore shirkigooda firiqaabu ahaa. Mar allaay markay barwaaqo haystaan ayaa asnaamta loo dabaaldegi, wax baa la weydiisan. Marka ilaa badda doonta ay gasho oo hirka iyo biyaha isku dhacaan, hawsha ay adkaato, Ilaahay keli bay u dhawaaqdaan. Waxa kaloo dhan way ka tagaan, asnaamtii oo dhan warkeeda ma lahan, Ilaahay keli baa gacmaha loo taagan. Dhaqankooda saasuu ahaa. Amaa wuxuu yidhi mushrikiinta hadda joogto, hadday caafimaad iyo barwaaqo haystaan iyo hadday shiddo haysataba, labadaba ayaka maxay u dhawaaqdaan? Asnaamtay u dhawaaqdaan, awliyadii bay u dhawaaqdaan, qubuurtii dusheeday baroor diiqaan, baroor diiqaan. Hadduu dhib ku imaado, qubuurtaa lagu ordi, waa la dhawaaqanaya: "Sheekh hebelow, maanta waa maalintaada." Hadday xoogaa abaar dhacdo, waxaa leey: "Sheekh hebelow, dibigan furo." Dibi meel lagu xiro ayaa lee furo. Maxaa laga wadaa? Hadduu roob dhaco, dibigaa adaa wardi iyo qurbaan lagugu bixin, adiga hee lagu bixin. Xoogaa hadduu xanuunsado, Sheekh hebelow buu leeyahay, Sheekh hebel wey. Hataa xoolaha hadday dhumaan, Sheekh hebelaa loo qaylisan. Islaanta ilmaha haddii laga waayo, Sheekh hebel baa loo qaylisan. Foosh hadday ku yar adkaato, Sheekh hebel baa loo qaylisan. Sheekh hebel kuwanaa daran markaa, kuwan hee ayaa daran. Hadduu baabuurka dhaco, aboo hebelow waay, owliye allaah waay. Hadday badda biyaha dhinaca ka keento, owliyada laga tegi maayo. Marka wuxuu yidhi kuwan hadda joogaan ayaa ka daran kuwii hore. Ilaahay qur-aankiisaana caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii hore markay doomanka fuulaan, hawshan ay adkaato, Ilaahay bay dacwada u barax tiraan. Markay badbaadaan oo bannaanka ay tagaan, idaa hum yushrikuun, markaasay Ilaahay wax la wadaajiyaan. Alqaacidatu araabicati, qaacidada afraad waxaa weye anna mushrikii zabaanina, zamankeenan mushrikiintiisa ayaa aqladu ka kan ka adag shirkan xagga shirkiga min alawaliina kuwa horreeyeen, lianna alawaliina kuwa horreeyeen yushrikuuna, Ilaahay waxay u shirig yeelaan fi rakhaa, markay barwaaqo haystaan, ay barwaaqo iyo nicmo ku nool yihiin, Ilaahay bay wax la wadaajiyaan. Wayukhlisuuna, way u baraxtiraan fi shiddati, dhib markuu jirana ducada iyo baryada Ilaahay keli bay siiyaan. Wa mushrikuu zabaanina, zamankeenna mushrikiinta joogto, shirkuhum shirkigooda daa'imun mid joogto wey fi rakhaa, hadday barwaaqo joogaan, iyo washiddati, hadduu dhib haysaba. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliile: fidaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doomanka, dacwullah, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina lahu diin, ayakoo diinta u baraxtari. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu u badbaadiyo, ilal bari, bannaanka, idaahum waaba ayakoo yushrikuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajin. Halkaasuu kitaabkeenni ayuu ku gabagaboobay. Wabillaahi towfiiq.